Mheshimiwa, karibu. Mheshimiwa, karibu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waad ii ajiibteen, dalal badanaa laheedeen, maamooyin in joogaan, dad shaqaysana laga yaaba maanta darteeda inay shaqadooda u dhaafeen. Aad aad u mahadsantihiin. Magacayga ani waxaa la dhahaa Cabdiweli Qaasin Xaaji Ismaaciil. Awowgeyna wuxuu ku magac dheeraan jiray Ismaaciil Dheere, ninkii oo dadka odayaasha garanayeen. Adeerkeyna Cali Golkole waa isaga caan ahay. Markan magaci Ismaaciilka maxaa mise Cali Golkole aad mataqaanaa waa ii sheexade. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin waxaan ahay Samawada leh. Laga yaaba liis weydo hadda ninkan Samawada uu ka yahay, soo saas maaha? Anigana Cabdalle Ibraahim aan ka sii ahay Samawada. Qabiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Isbarashada ka mid tahay, faan ma aha, wax lagu faano ma aha, islaamnimaa lagu faana. Shaacirka wuxuu leeyahay: أبي الإسلام لا أب لي سواه، أبي الإسلام لا أب لي سواه، إذا افتخروا بقيس أو تميم. Islaamnimaa lagu faana, maayna qabiil laguma faano, saas ma aha? Laakiin tacriifin ayaga taasi oo isku faano. Waxbarasho ahaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nin xaafid ah oo Qur-aanka xifdiye ayaan ahay. Menderisana mataqaana ilaa heer thanawi ayaan dhameeyey. Iskool maadina ilaa heer jaamicad ayaan dhameeyey. Nin degree holder ayaan ahay. Xagga waxbarashadayda, maadaama waqtiga uu yar yahay, intaasaan ku soo koobi. Two ayaan istaagay UDA oo intii Soomaali kulli ka kala carartay. Calool adeeg intaan fiiriya arkay Railana inuu dhici rabo, Rutona inuu soo geli rabo. Dadka laakiin waa la yaabanaayeen. Masalaani ward aana ka istaage, kuura fiicanna waan ka helay waqti xaadirkaas markii loo qiimeeyo xaaladda jirtay. Waa su'aal, maxaa Masalaani ooga soo tagtay haddana? Soo saas maaha? Ilma adeerayaal, waxaa idin weydiiyey, waxaanoo ehela soo un ciddi ma aha? Soo saas maa horta? Meel Masalaani iyo la kala dhahay maa jirto Gaaris iyo ya soo deegaankii ma nihin, sooma wada dhalanin? Dadkeey meeshan wax uguma qaban kariyo deegaan ahaanna intaan deganahayba soo fahmin. Waxaan arkay meesha ugu fiican oo dadkayga wax ugu qaban karo meesha inay tahay Gaaris. Marka wax badan oo ku doortay ayaa jirta. Taas waa tacriifin iyo Cabdiweli ninkuu ahay, ninkuu yahay waaye. Kulankan ujeeddadiis muxuu yahay? Waa su'aal u baahan in lais weydiiyo. Kulankan waxaa waaye anigoo walaalkiin oo Cabdiweli Qaasin eh, 2027 Ilaahay hadduu cimri i siiyo, kursigan Waaberi ayaan u taratamihay hadduu Ilaahay cimri i siiyo. Intii aan rabo inay i taageeraanna waa intan. Waxaa idinku yeedhay kow inaan isbaranno, inaad i maqashaan. Cabdiweli yuu yahay dambe reer ku naso haddaad tihiin niila sheegin. Waxaan aaminsanahay qofkii ugu koowaad ku naso kulan noocaana ka dhigay inaan aniga aan ahay. Taasna waxay tusinaysaa inaan aad idin jeclahay. Markan waxaa idinka rabaa oo idinku yeedhay barasho kadib, ilma adeerayaal, walaalayaalow, gabdhaheenna, waxaa idinka rabaa afar shay. Meeqaan dheh? Afar shay. Koo, waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan. Waxaan raadinahayo waa xil. Haddii khayr igu jirto inuu Ilaahay ii waafajiyo, aamiin dhaha. Haddii shar igu jirtona inuu Ilaahay dhinac iga mariyo, aamiin dhaha. Ducada waan isfahanay, soo maaha? Arrintii kale idinka rabo maxay tahay markan? Ilma adeerayaal, waxaan idinka rabaa tala haddana. Tala hee aan idinka rabaa. Aqliga adig kugu jirin walaalka ayuu ku jiraa, soo maaha?
Idinkama weyni, nigama aqli badni, ninkaas yar oo walaalkiina u hawoodo aan ahay. Wixii iga khaldan iyo wixii iga saxan bacdallaahi intii sixi karto waa intan. Ilmo adeerayaalow, talaa idinka baahanahay. Waaberi Ward saan ku hagaajin lahayn, sumcaddii Waaberi aan ku soo celin lahayn, aan rab inaan ka wada tashanno. Waa meel biyo la'aane, waa meel wadda la'aane, waa meel xafiis MCA ka furneen, waa meel xafiis MP ka furneen, waa meel xafiis governor ka furneen, waa meel la hilmaame 100%. Ninkii ogna wuu og yahay. Saas maaha? Waaberi Ward kama rabi meel media looga talinayo inay noqoto. Waxaan rabaa xafiis inaan ka furo, dadkii insha Allahu aan u adeego, taladoodaan dhegaysto, tabartii MCA intii tabar u ena inaan wax ka qabto. Waa isfahmay, soo maaha? Waxaan rabaa MCA oo la shaqaynaya madaxda kale inaan noqdo. Dadkii waxay u baahan yihiin bursary, waxbarashaa loo baahan yahay, soo saas ma aha? Waxaa loo baahan yahay caafimaadaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay waddaa loo baahan yahay. Haddiiba dadkii aan soo dhexgeli waayo, xafiisna aan ka samayn waayo mase ka furi waayo, oona la sheekaysan waayo dadkii, meel aan ku kulmaynina aan jirin, wadda wax lagu qaban karo dadkaas miyaa jirta, ilma adeeryaalo? Miyaa jirta? Waxaa idinka baanay soo duca ma aheen? Maxaan kale idinka baanay? Tala soo ma aheen? Waa isfahna, soo maaha? Waxaa kale idinka baahanahay aniga kuura idinka baahanahay. Ilma adeerayaalow, qori waxba laguma bedel rabo, iguma hiilin kartiin. Waa wada dhalanay, iguma hiilin kartiin. Waxaad igu hiilin kartiin kuura. Waaba halkii adi aragta iska yara jeeb ku jiri. Waxna waan ku qaban karnaa, haddaan ka seexannona waxba kuma qaban karno. Waa wax u baahan laakiin dadka inay iska warhayaan, inay soo baxaan. Kuura inaad igu hiilisiin u baahanahay. Kuuraha u baahanoona kuurihiin ma aha bes. Maxaa idin, ilma adeerayaalo? Ani had markaan fiiriye fiiriye, aan dhegeysta dhegeysta, kuurihiin waa isleysay. Markaan runta idin sheego, ilma adeerayaalo, ma qasheen? Ani kuurihiin waa isleysiiye. Ogaadeenka kale iyo mataqaana isheeg Soomaalida kale iyo madowga kale una wax ka raadsan rabaahine. Kuura, ilma adeerayaalo, Samawadal haddee ma ogi, ninba kastaas wax iskama dhaadhiciyo. Ya waan fiiriye, waan dhegayste, xafiis la'aantiina arke, inay waxba niila haynin waan arke, inay dadaal u baahantihiin waan arke, inii laga warhaynina arke. Oo haddii arrinta ani qaban karo, maxaa shaqada liigu dhiibay, ilma adeerayaalo? Ya ilma adeerayaalo, kuurihiin waan isleysiiyani. Kuuraha u baahan oo kee way marka ani kuuraha u baahan oo kiinag bes ma aha. Kiinag uma baahni ma dhihin, ogow, aan isfahanno. Kiinag marka xaan iska dhigo, waxaan rabaa intii meesha naga maqan oo ehel ah oo reer ku naso ahayn, ood qaraabo tihiin, oo saaxiibtinima niga dhexayso, oo qaraabanima niga dhexayso. Waa isfahanay, soo ma, adeerayaalo? Ani kuuraha u baahan oo kuura badan waaye. Boda boda mataqaanaa jira, waxaa jira Mukaambaa jir meeshan, Kikuuyaa jiraan, asxaabaa tihiin. Ilmo adeerayaalo, waxaan rabaa haddii waad garanaysin dad calool la'aan intaa soo qaadiin caloolka soo baxayeen. Hadda nin dhallinyaraan ahaa inaad mataqaana ila shaqaysaan, ani idiinma dhahay saasaa eeyo saasaa eeyo. Wax qabadaan ramaahina, waxba kale ma rabin. Beriga ugu hore wax la dhaho geed Samawadal oo codsi loo geysan jiray ma jiro, mase wuu jiraa? Dadka deegaankaa fadhiisan jireen, odayaashii dee fadhiisan jireen, way fiirin jireen. Shan wiilaa socod, Cabdiweli haa socod, kan kale haa socdaa, ku kale haa socdaa, ilma adeeryaalo keen anfaca la dhihi jira. Soo saas ma ahayn? Doorashadii 2022 meeqaa codoo Samawadal socdeen? Sooma badneen? Maxaa samayseen? Waad fiiriseen reer ku naso Abubakar walaalkii oo hadda ku jiro aad u hiiliseen. Sax mase beena sheegay? Ma u hiiliseen mase uma hiilin? Meeqaa qof kale taagnaayeen? Sooma badnaayeen? Samawadalku way fiiriyeen, way fiiriyeen, way fiiriyeen. Ninka isdhaheen awuu awood badan yahay, maxay sameeyeen? Ay u hiiliyeen, sooma oho? Go'aanka Waaberi Ward, Ilaahay ka sokow, intii ka go'i waa intan. Haddaad aaminsan tihiin waayo, laakiin inii aa garanaysin markan yaa dan noogu jir, yaa soo gal, nin walaalkeena soo gala, soo maaha? Xumaan kama sheegaya, inuu shaqeeyo aada u rabaa.
Laakiin walaalkii waxaan rabnaa u sheego, taariikhda fiiri, dib u laabo. Yusuf Daad wuxuu ku dhacay fiiri, Muunu ninka wuxuu ku dhacay fiiri. Waqtigu waa la gaaree, si ehelnimaha rabo hadda mataqaana kursiga inaad iigu banayso. Intii qabatayna waad ku mahadsan tahay, intii soo harna maxaan rabaa Samawada inaan hormarto insha Allahu. Waa isfahanay soo maadeeryaalo? Marka baashu arkaasiini dowlad la soo dhisay arkaasiin oo dhismayso adoo arki dowlad sii dhici ma raaci. Ilma adeeraal, waxaa dowlad way dhismatay, waana tan ani ku fadhiyo garab ii noqda berrina mataqaana igu mahad sheegta waa dhaha. Ma maqasheen? Waxaan rabaa inaad ii hiilisiin. Ma maqasheen? Dowlad waxaa jira markii xafiiska soo fadhiyo oon dhahay le alla ba ilaa begi maxay dooratay oon dhahay. Intaasaan u fiiri ani naftii iska farxa iska istaaga laga madaxa kale ku shumiyo. Gabadh waxaa jirta walaasha ii door, laakiin waan iska jeclaho. Laakiin waxaan dhahay yo beriga oo waa ii dhibtay gabadhani, mase ninkan wuu ii dhibay ogow wanoo ehel ahayna beriga maxaa ii dhibay sabasha waan soo garabay. Macnaheeda maha weyn nin kala bixin rabo haddana waan ku qasban in mataqaa ninkii i doorta iyo ninkii i dooraninba inaan wax u qabto. Ilma adeega, dowladdu ay soo dhismatee. Hay adi markab dhaqaaqay maarata weliga waa socota, xajkaa u socot, andheegaa raaci rab, dadkana way socdaan. Adika mahari xajkaas ya walaali xajkii waa beri anaa markaan qaatay arkaasiine ani hadda in lii taageero 100%. Hadalka waan badiyey, waxaan kusoo gunaanada. Waxaan kusoo gunaanada, ilma adeerayaal, waa ismaqlaynaa soo maaha? Ya meesha u dambena hadalkana waxaan leeyahay khayru lkalaami maa qalla wa dalla. Hadalka waxaan u fiican kan yar oona macno sameeyo, saas maaha? Waa isbarnay soomaho? Inaa Cabdil waa i garanaysiin, Kunaso inaan imaadina waa arkaysiin soo maaha? Waxaan raadinahay Waaberi ward soo ma aha? 2020, 2013 inuu hal qof soo gato uu soo laabanay soo ma ogeen? 2017 la soo laabanay soo ma ogeen? 2022 haddii way dhamaad soo maho? 20 maxaa la gaaray 27 soo maho? Ilma adeeryaalo, garab inaad isiisaan, ii diidisaan, xoog iyo xandhana waa idinka rabaa. Laga yaabo qof inuu isweydiiyo xandha maxay tahay? Xandhadan iga rabaa idin sheego. Wixii niilaga dhaadhiciyo la dhahay MCA lacagu uu qabo, maa nin siyaasi lacag mataqaana waa inuu keenaa, waxba kama jiro. Dadka hadda ku jiro walaaladeenna xandha way nii keeneen, ma kasaysin? Kuwii niiga horreeyay xandha may keeneen? Maxaa samaynayseen? Iniga sooma ugu deeqayseen? Reer Kunaso, hadalka waan soo gunaanadi. Waad mahadsan tihiin. Intaan watayna waa intaas. Go'aankan inigu niya go'a, geedkana dadku talada ka qaadanaya waa inig. Samawadaana dantii Samawada inaan ka shaqeeyo waa waajib isaaran. Ima qashin hadda? Dantii Samawada inaan ka shaqeeyo waa waajib isaaran. Laakiin masaakiimada Waaberi woo degan, qabiil kasta ha ahaadaan, Buule College ha degnaato, inta ha degnaato, maskiin waa maskiin, inaan u adeegona waa waajib diini ah. Intaasaad ogaanaysiin, waana ka baxay. Waxaan idinka rajaynayaa inta hadalka mataqaana soo gunaadin. Ilma adeerayaalow, codsina waan sheegtee, waana idiin sheegay waxaan rabee, waxaan rabana waa garanaysiin, wixiina waa kuure eh. Weli reer Kunaso ma rabti inaad i qaadaan aan i imaada maaha, inaad i maqashaan idinkuma imaan. Marka horta idin sheego, inaad i qaadaanaan rabaa. Ima qashaan Kunaso, inaad i qaadaan dhahda Cabdiweli maantoosha oon kuurihii kale aan sii raadiyo oonaan u imaada maaha, wax kale uma imaanin. Marka horta idiin sheego, waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabaa inaan idinku xiro Garissa County. Lacagta maya 12 bilyan aa sanadkii soo gashaa Garissa County. Ilma adeeraha, 12 bilyan ma yarta mase way badan tahay? Ya lacag ani iyo adi iyo na somata uu yahay hataa ma loodayni hore haddii hataa laisku ka keeno, haddii laisku daro hadda intaasoo bilyan ma keeni karto. Saas u ya intaas oo bilyan ka warramaba lacag dadkii soo geli oo biyo la'aane, biyihii soo galaan usbuuci hal maalin ka imaan maanta laa beebash mataqaana beebashaasaaniba waa wadda la'aan. Ilma adeerayaalo, waqti un biyo babaryayno ma aha, waa xuquuqoo ku leedaho qofkii soo dooratay. Haddii uu malayni biyo intii lagu soo ersuray hal maalina ku imaanayn, hal maalina go'ayin, wanaag lagaga dhigayo, ixsaan ma aha. It is compulsory, waa waajibaad ku leedaho. Lacagaad baryaaso ma aha. Biyahan u baahanoona ma aha biyo yaryar oo diriqdiriq soo dhahayin oo berrina go'ayin ma aha. Berri mataqaana biyo ma rabno oo mataqaana lagaa dhigayo abaal ma aha, abaal ma aha. Wixii nala siiye waxba kama jiro. And I want to repeat as a candidate, as aspirant, waxba kama jiro. Lacagtan mataqaana 12-ka bilyan oo Waaberi ward ma ahe, wardarka laami loogu dhisayo, lacagtaasaan u baahana, barya baryana ma aha. Lacagtaan u baahana waa taas.
Ilmaha soo baryo ma aha marka. Waddan ila xaaqay oo laba maalin saa noqonna baryo ma aha. Laami aan u baahanna, biyo aan u baahanna, ilmaha waxbarashay u baahan yihiin, maamooyinka gurbiyaha mataqaana wax kastay u baahan yihiin, wax kasta aan u baahanna. Waxaa idinka rabaa mataqaana markan in barnaamijkaas wax la qabto oona mataqaana aan wada raadsano. Okay. Ilmaha adeerayaal, waxay naas maamooyinka. Waxaan u baahanna waa wada tashan rabnaa. County bursary aa jir, lacag waxaa jirtaa county oo bursary ilma wax looga bixiyo. Maamooyinka waxaan rabnaa idiin sheego, ilmaha wax ku mashquulo waa inig. County bursary aa jirt, lacag badan aa jirtaa. Saad malaynaysiin ma aha. Haddaad u malaynaysiin bursary niila siiyo mataqaana waxba niila siinaya, u malaynaysiin in abaal niila gelihayo, abaal niilama gelihayo, iska dhaafi xuquuqdiina maqan. Bursary aa loo baahan yahay. Ilmaha waxbarashada markay u baahdaan, lacag badan waxaa jir county ka imaato, jaamacadda loogu talagalay iyo meelo kale. ECD aa jirta. Ilmaha yar oo waxbarashada habeen dhala waa la dhali haya. Cid dhali hayin maa jirto. Soo lisma guursanayo. Ilmaha yar waxbarashay u baahan yihiin. ECD waa laba galaas. Maxay u baahan? Laba macallin, saddex macallin. Wax laba baryo miya mase wax salaad ma la helayo waaye? Ya? Maamooyinka waxaan rabnaa u sheego, wixii niiga maqan haddaad ogaan laheedeen. Wixii niiga maqan haddaad ogaan laheedeen, intaad fiirisiin. Ya, county xafiiskiis intaad fadhiisatiin, gavana aad dhex fadhiisan laheedeen tabtan. Waxaadna dhihi laheedeen, annaga waxaan u baahanno maanan helin, aan helno aad dhihi laheedeen. Maamooyinkaan la hadlaya, raggaan la hadlaya. Lacagtaas waa iniga maqan tahay. ECD waa u baahan tihiin. Waxaa kale dispensary aa u baahan tihiin. Dispensary fiican oo daawo laga helayo oo shaqaynayo aad u baahan tihiin. Ilma adeeraan inaataasina waa ogna. Wixii la haastona waa wax yar. 12 bilyan waxaas inaan mataqaana ka helno, cadaalad ma noqonaysa, waa inaan raadinaa. Ninkii raadin lahayna waa ani, ciddaan rabana inay garab isiiso bacda lahayna waa inig. Ilma adeerayaal, saasaas ma aha. Meeshii dhib ka jiro markan waa meeshan. Meeshii nabadgelyo la'aan ka jirta waa meeshan. Saas ma aha. Meeshii u baahan inaan mataqaan dadka ka wada shaqayno waa meeshan. Reer Kunaso waxaan idin sheegaya, insha Allah, markii lii dhaariyo xafiiskayga Waaberi Ward, insha Allah, as MCA Kunaso aan ka furi, insha Allah, hadduu Ilaahay cimri siiyo. Kunaso sababtaasaa u doortay. Waxaan ogahay Kunaso iyo Waaberi Wardba in mataqaana isku dhidhib ay galeen. Kan wuxuu ku dhahay hebel shaqa ma qaban rabo, hebel dhulu bixin waaye, hebel saana u sameyn rabta. Aroosyada markii laisku imaado un barnaamijkiina mataqaan looga hadlo, laakiin deegaanka cid imaanayso oo ka warayso inaa jirin waan ogyahay 100%. Ilma adeer Shefan, waxaan rabaa ani markan bursary inaan idiin raadiyo. Waxaan rabaa mataqaana isku xir inaan keeno. Waxaan rabaa maamada rafaadsan inaan wax u ka qabto intii awooddeeye. Waxaan rabaa ilmo adeerayaalo waxqabad sax eh oo annaga kulli arrinteena ka tashanayno inaan ka wada tashano, inaan rabna aan ka wada shaqeyno ilma adeerayaalo. Laba qof madax isdagaaleen, ani iyo adi dan maa noogu jirto. Ya, wax ma inaga soo gel. Annaga waxaan u baahanno sheegaba. Waxqabadna u baahanno ma sheeko kale. Ilma adeerayaalo waxqabada idinku yeeri maayo, wax kale idinkuma yeerin inaan idin qabto. Ilma adeerayaal isfahne soo maaha? Okay, ani maxaan aaminsanahay? Cabdiweli muxuu aaminsan yahay haddii la soo doorto waaye? Ani waxaan aaminsanahay midnimo, dadka in la mideeyo, in la kala qaadin, in loo kala sheekeynin. Maamadii Kunaso degan iyo maamadii mataqaana isha Buula Mzuri degan iyo maamadii degan Baashaal iyo maamadii Buula College degan, kulligoodba inaan halka dhigno, waayo maskiinnimo iyo faqri ma garanayso qabiil. Ilma adeerayaalo, qabiil may garanay ii sheeg, maskiinnimo iyo mataqaana qabiil may qabtaa? Male. Maamada rafaadsan oo caana iibinayso, tan meesha degan iyo tan Buula College degan iyo tan degan Baashaal iyo tan mataqaanaa waa hal, waa in wax loo qabtaa. Inaan idiin mideeyo, hal idinka dhigo ayaan rabaa, maayna ma rebi wax kale. Waa isfan ilma adeerayaal, soo maaha? Inaan nii kala sheekeeyo shakhsiyan ma rabin. Labaad, ani waxaan aaminsanahay, ani waxqabadaan aaminsanahay, ha yaraato. MCA waa aragteen, shaqo abuur waaye markii soo fiiriso, waxqabadaa loogu talagalay. Aniga waxaan rabaa hadduu Ilaahay cimri i siiyo inaan wax idiin qabto, aanan nii kala dhihin hebelna waa saan, hebelna waa kan, hebelna beri u i doorta, hebelna beri muu i dooranin, hebel saanuu ii fiirinay, hebel maya maya is artid ma fiicno, hebel waa qabiilkaas, hebel waa kan. Ani waddadaas kuma shaqeeye. My philosophy Is just to deliver to all Waberians, regardless of their political affiliation, regardless of their tribe. I want to serve all, inshallah. Waa isfahanay, soo maaha? Inaan midnimo niin sameeyo unbaan rabaa.
Reer Kunaso, asalaamu calaykum. Waxaan malaynayaa wax yar, kow iyo laba bas yaan rabay inaan raaciyo. Aniga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamuud Cali. From 2022 ilaa maantana dadka ama qofka daba taagan ama dhisaya Cabdiweli ayaan nahay. Waxaan malaynayaa Soomaali waxay dhahdaa hilaac biyihiisu caddaystaa, soo ma aha? Cabdiweli uu hadlay. Waxaan u horumarinay inuu u hadlona waxaa waaye horta inaan qofna oga turjumin oo asaga isturjumo. Oo dad wada dhashay hal meel degan yahay ku fiican ma aha. Cabdiweli wuxuu ku fiican yahay nin dan guud oo bulsho dhan meel iskugu imaatay in wax laga qabto aad ugu fiican. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadalka ma badinayo, waxaan idinka codsanaynaa maadaama Cabdiweli dadka u dhowaan ahay, dadka dhalinyaro oo asaga watan aan ahay, Cabdiweli waxaan idinka codsanaynaa, annaga waan qaadnay, inaad nala qaadaan. Reer Kunaso, arrintaasaan maanta idinkugu imaanay. Teendhada waxaan u xirnay inaadna qaadaan. Waxaana idinka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex ninkaa asaga ah markaan fiirinay inta taagan iyo inta soo socotaba, Cabdiweli in xilkaas lagu aamini karo yaan annaga aaminsannahay. Idinkana waxaan rabnaa inaad nala aamintaan oo ninka kursiga noogu sharaftaan, insha Allah inuu caaneeyana uu idin anfacona aad iyo aadaan u rajaynayaa.
Cabdiweli anu ma aqaano, laakiin hadda ka hor baan YouTube-kaas oo ka hadlahaya meelahan Waaberi dhexdeeda ah, yani mataqaanaa mobilka aan ka dhagaystay, aan ka fiirsanayey siduu hadda u hadlahayey, Mubaarakaan u hadlahayey inuu wax qabanayo oo yacnaha MCA na waad la socotaan inuu mataqaanaaye asagu xoolo uusan lahayn. Adigu kontaraad haddii la siiyo meelaha uu ka qaato waa suurtagal, laakiin asagu inuu doodo, dadka u doodo, nabadgelyada uga doodo, biyaha uga doodo, biyaha uu uga doodo, korontada uga doodo, suu haddaba sheegay. Adu waxyaalo badan baa jira. Waxaa weeyaan hadda innaga laba option baa inoo, laba option baan wadanaa. Labada option mid waxaa weeye governorha, midna waxaa weeyaan MCA oo Samawadal iyo governor Samawadal. Waad la socotaan. Innaga marka kuuraheennu Masalaani iyo Ijaara iyo meehuluuq iyo meeshaasuu aadaa. Dadkeenna halka fadhfadhiyow waan isgaranaynaa. Meesha Bilaal baanu kuure ka ridaynay, 80 qof baan noqonnay. 80 qof, 80 qof baan noqonnay. Kunasana waa arteen meeshay sii marayso. Waaberi baa inagu jirta, Tawakal baa inagu jirta, Buulasagaara inagu jirta, suuqa xoolaha inagu jira. La gooya dib loo soo celiyaa. Kuuraha markaad transfer gelinayso waxaa laga yaabaa meel kale in lagaa tuuro. Inaan ku naso aynu kuuraheenna ka ridna iyo Waaberi oo laga howlgalo. Horta taa waa midda ah, wakhtiguna ma dhowa. Cabdiweli khayr Allaha siiyo, aad buu u hadlay inuu mataqaanaa wax qabanayo oo haddii Ilaahay dadka wax u qabanayo wuu sheegay. Nin walbana markuu soo istaago oo uu yidhaahdo waxbaan rabaa, asagu sidaasoo kale unbuu dhahu is ammaani, wuu is ammaani. Innaga hadda nin baa MCA inoo ahaa. Hadda anu markaan soo degay, 7 sanaan halkan deganahay, wiil Cawdaaqa meeshan kaato mataqaanaa MC ka ahaa ma aanaan arki jirin. Chief baan yaa jiray, asagana suuqa xooluhu fadhiya, Cawdaaq buu ahaa. Hadda laba nin baa laynoo keenay, midna Tawakal buu fadhiyaa, midna wuxuu fadhiyaa Waaberi yuu fadhiyaa. Waad la socotaan, waan raysannay, waad ogtihiin, soo ma aha? Waan raysannay. Hadda marka waxaa weeyaan innaga waad la socotaanoo innaga governor winaga waa halkaas inoo yaallaa. Qofkii kale laba nin baa hadda mataqaanaa inuu laba warqad keensaday. Cabdiwelina warqad buu keensaday, MCA asaga unbaa hadda keensaday suu sheegay, anna waan ogahay. Wax kaloo hadda sheegay ma jiro. Inay yimaadaanna waa laga
Kuri Waaberi hal qof wiil oo Samawada iskale ninkuu raba ha ahaado. Maqlaasi kuuna horta kalama qaybinayno. Ani hebel aan doonay, ani hebel aan doonay, sheekada ma taalo. Gambarkan Waaberi inaan dadka quusinaan rabna anaga. Si fiican aan ka quusino oon xorayno.
Marka waxaad yeelaysiin horta taas waa taas. Annaga ogoleen haddaad soo qaadiin, innagaa nigala dhaha waxaas annaga kuurahayn laakiin.
Faraxda oo keena maanta wiilka Cabdiweli oo dayaxa maanta na hor fadho ayaan aad ugu faraxsan yahay aniga. Aniga horta magacayda Galaal Cabdi aa lii dhahaa. Waxaan xilsaaran yahay chairmankii boda boda. Waxaan filayaa waxaan leaders u yahay boda boda. Almost boda boda mane waa 250 oo macnaha wixii boda boda ii register garaysan. Waxaanan filaya insha Allah ninkaa amaan dooranaynaa insha Allah. Runtii leadership markii lagu leeyaho hay macnishii af ma aho ama media ma aho qofku inuu ka hadlo. Waxaa waaye waxqabad. Wallahi waxaa jira accountability. Qofka markii lasoo darto muxuu qabtaa la dhahaa. Ma ogiye? Ma aho hay macnishii media uu ka hadlay iyo wax buu saa that one waxba ma keenayso infac. Annaga waxaan filaynaa wiilka ayno inuu gadmay 100%. Madaxan uu noo saaray insha Allah. As a youth haddaan dhalinyara. Haweenkana waa inala qabaan. Middaa waa middaa. Midda labaad markaan ka hadlo, maanta xorkan loo fadho maanta Waaberi, MCA ma keenin, waxaa keena Furun, waxay ka imaatay headquarter. Maanta meesha lagu fadho nabadda waxay ka imaatay headquarter, Nairobi ay ka imaatay. Dadkii keenana waan ognahay annaga. Ma aha inaan been isku sheegnaa, ma aha inaan been media ka sheegnaa. Maanta Waaberi dadka xoreeya waan garanaynaa. Nabad hor Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Dadka ka dambeeyana waan garanaynaa. Annaga maanta laba gabar amaan rabnaa inaan tuugno oon doonno. Labada gari waxaa waaye MCA Waaberi iyo waxaa waaye governor. Governor Cabduli waxaan doonaynaa iyo Cabdiweli, labada gabar, labada nabad maan kala siin rabnaa insha Allah. Saasaa ogaanaysiin, waana soo dhaweyn insha Allah. Midda labaad oon ilo waxaa waaye midda geedka. Applicationka meesha wuxuu yaalaa geedka. Waana daaheenba. Already waxaan rabay inay sheegaan. Annagana midkaan wadano ama rabnaa geedka inay keenaan, ma ogiye nin aan wadanin ma yeelayno. Annaga ay naga goy habeen dharaar. Marka insha Allah intaasaan ii sheegaya.
U baahanaan sii jirnay. Ogaadeen haddaa rabtiin inuu garab noo noqdo. Ogaadeen aaminsanno aa rabtiin. Geed lagu soo hirinayo hoosgadaale haddaa rabtiin inaan noqonno. Wiilasheena jiraanjirta geed ay ku fuulaan. Haddii loo dhigaayo, loo diyaarinaayo. Cabdalla intuu mid noqdo, Samawadal mid noqdo, Ibraahim mid ha noqdo. Meel mowqaf eh ha laga soo wada hadlo. Wiilka ha la qaado. Gobonnimada ha lagu taliyo. Gobonnimo ha lagu taliyo. Gun idiloo gambar dooni waa ceeb. Gun idiloo gambar dooni waa ceeb. Gun idiloo la kala cunayna waa ceeb. Gun idil oo ninkeedoo dhan rabo inuu usug taliyo, usug loo fariistona waa ceeb. Hal ninaan soo qaadanno. Haweenow, hal ninoo mowqaf leh aan soo qaadanno. Councillor hal ninaan u soo qaadanno. Cabdiweli aan u soo qaadanno. Geedka Samawadal aan baaq u geyni rabo. Geedka Samawadal aan baaq u geyni rabo. Buula Masuuri, Buula Kunaso, Buula Tawakal, Buula Ilaahay kuma darnaadee, Buula Baashaal, midnimo. Haddii muwaafaqada Samawadal aad rabtiin, ninkay soo qaateen ha la qaato. Geedka ha noo qaato ninkay bulshada ku saxanto oy ku firfircoonto, ha soo qaadato. Baaska naga xijaab, balaayo Allow kahay beelahey dhammaan. Allow wilka nuur badnoo weela nooga yeel. Baxsow baruudkiisa buur dhagaxa nooga yeel. Cabdow biladaydiyow baari raaga noqo. Annaa Ilaahaan baryee kii badbaada noqo.
Marka walaalayaalow, meesha waxaan iskugu imaanay wiilkan walaalkaayna fadhigiisa. Wiilkan walaalkaayna wuxuu naga baryaayo waa kuura. Kuurana waa wax iska yar. Waxaa jirtaa walaalayaalow, Soomaali waxay tidhahdaa walaalka laha raas mooshee kale macaan ma qabo. Wiilka matinkiisa waxaan u malaynaa mar karaan meel ku galnay. Geedka Cabdirasaaq Axmed Jeexow baa mar fadhi aan ku dhiganay. Matinkiisa maanta lalaba uu noo dhacay. Nin waxaa waaye geedka Samawada laga soo qaatay. Waa nin Samawada la soo qaatay, ma ogeyn nin iska socda ma aha. Walaalkayna maanta waxaan rabnaa garab inaan siino. Hadda ugu dambaysa haddana Cabdiweli aa noo taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ninka walaalkayna inuu kuuraha uu noo qaato. Oo si cadaaladnimo aan ku siino. Oo kuurahaynana meel aan kala maranin. Samawada ladaano kursiga Waaberi waa wadahayna. Maanta kursiga Waaberi inuu naga fakan inaan rabnaa. Uuna dheeldheel nooga bixin. Ninkaan umalayni karo inuu nooga soo baxayo oo maanta kursiga Waaberi meel laga saaray inaan siino. Walaalkan Cabdiwelina aan siino, insha Allahu bilkariim. Cabdoow caaweeye cilmigu dareeriya. Cilmiga iyo diinta uu abeedayay. Cilmiga iyo diinta uu abeedayay. Inaan cabsoonaynin carra Cabdow cimritaa inkaa ceeblaan kumood. Cabdow sidii aabbahaad miyugu sarree.